Dowladdii Khaatimo iyo Maakhirna waa la isku daray. Dalkana waa siduu Jamaal sheegay, waa tuu yidhi waxaa la isku xirayaa ilaa gacadka Cameed bay dowladdana gaaraysaa. Anigu gacanka Laasqoray baan ugu yeeray. Marka adeer, dowlad baanu yeelanay adeer, nalala soo ataagayo.
Daahirow, Daahirow, deegaanadan Inadeerow, su-aal baan ku weydiinaya.
Marka in adeer muddo sug, in adeer sug, in adeer marka mudaarahaadka buucdiisa sug sug de in adeer mudgal, in adeer mudgal, inaad mudgal, in adeer wixii kaftan maya hay weydiin walaal, sug walaal, hadda hay weydiinay, sug walaal, hadda hay weydiinay, sug.
Deegaanadan ma lagu darayaa deegaanadan meesha waxa laisku dardaray? Maya, dee su-aal baan ku weydiinayaa meesha tan ku saabsan tahay inadeer. Adaaba haysta ee mayka makaa duuliya inadeer dhahartan iyo deegaanadan
Wuu kaa diiday hadha markuu dhameeyo su-aasha u sheeg.
Ma waalan yahay qofka dhahartan aan ka hadlaysid? Ma lagu darayaa deegaanada Warsangeli ay Khaatumo ku darsadeen?
Ma Dhahar baa?
Hadde Dhahar iyo inta bariga ka degaan Warsangeliga.
Adeer, dhulka Warsangeli waa kulli automatic, waa Khaatumo.
Boosaaso qayb ma ka tahay Boosaaso?
Geed Boosaaso Geelmudug ba Gaalkacyo barkada waa goosatay, annaga maxaa noo diidaya? Gaalkacyo waa la qaybiyey.
Haye, ku soco warkaaga, ku soco warkaaga, ku soco.
Maya, horta ka gudub, ka gudub, dhegayso. Run baan ku idin sheegaya inaad erey haddaan mudaarahaadkaas muxuu ku salaysnaa bay gabadha weydiisay. Mudaarahaadka Dhaharka, inaan idhi mudaarahaadka Dhaharka ka dhacay ubucdiisa markaan kuu sheego ama waxa uu ku salaysan yahay meesha kusoo ururayo, Puntland baa la nacay. Dadku Puntland way naceen inaad yar. Sababtana waxa weeye Puntland maalin dhowta Dhahar bay kusoo duushay, maantii maalin kasii horreysay Ceelba bay kusoo duushay. Maxaa la yidhaahdaa, Dhoobadaaro sidii loola dhaqmay waad ogeyd. Xildhibaanaha xasaanadii laga qaaday deegaankan kasoo jeeda iyadoo aan si safo sharciya loo marin. Puntland wax horumara deegaanka uma soo wado. Federaalkii madaxdii inaadeer waa ku siinaya inaadeer madaxdii federaalka ee senator Zainab Timbe iyo maxaa la yidhahdaa wasiir Geesood waa ta laga hor taagan yahay inay yimaadaan dhulkoodii Sanaag, Dhahar iyo maxaa la dhahaa Xingalool iyo.
Ha warbarana ii soo dhiiba dee Daahirow.
Marka inaadeer Puntland waa laga nacay meesha. Qaadkiina way joojisay. War xitaa qaadkii baana laka joojiyey. Qaadka awalba qaad baa noo iman jiray deegaanka, qaadkiina ganacsadihii
Qaadkii lisankii waa tii lasoo siiyey, lisankii Laascaanood baa laga soo siiyey, wuu soo degay lisankii.
Gobonimo gobonimo.
Lisankiibuu ka ceshtay Dani lisankii qaadku Xamarka ka soo qaadan.
Marka inaadeer cunaqabatayn baaba deegaankii la saaray, deegaanka cunaqabatayn baa la saaray. Annaga iyo Puntland waa kala guurnay. Ku socda.
Ha halkaasaan ka qaadanayaa u malaynaa.
Soo dhow Sultan.
War waa dhowahay, alxamdulilah. Maxaa haysan? Horta ninkaa Deni la yidhaahdo, walaal, horta waxaan ognahay shalay marka Dhahar uu dagaalku ka socday, dagaalka waxaa kula jiray beel Dubeys la yidhaahdo, laakiin isagu waa nin qabyaaladiista ah oo Deni calooshiisa waxa ku jira ma qarsado, ma ogtahay? Waa dadka aan calooshiisa waxa ku jira qarsan. Wuxuu sameeyey diyaarado ganacsi oo deeqaadii waxaa qaada oo Warsangeli kale ay leeyihiin. Ilaa waa qabyaaladiista, waa majeertaanka dhan baa saasa, waxba ma qarsan karaan, ma ogtahay? Wuxuu sameeyey diyaaradihii Baran ka degaayey. Bal fiiri, waa dad kale oo Warsangeliya oo aan xataa dagaalba ku jirinoo waxa way xataa isu qabiilba ma aha, waa laba qabiilay kala ahayn. Reerna waa Dubeys, Dhahaar bay degaan, reerna waa niman Cumar iyo Warsangeliga kale eh weeye. Wuxuu sameeyey qaadadkoodii iyo diyaaradahoodii buu horta ka joojiyey. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay dee Warsangeli kale daawanaya doqonta iska fadhida. War ninkan Warsangeli buu idin yaqaanaa, waxaas ma yaqaan. Waa majeerteen, isaguna majeerteenkiisuu saaran yahay. Dagaalka soo gala, qolyihiinana soo qaata. Waxa weeye weerar buu idinku yahay. Dani 10 sano xilka ka hayay deegaanada Warsangeli, wixii uu ka sameeyey horta cid walba waa og tahay. 10kaas sano duulaan cad buu dee iyagu duulaan cad ku ahaa. Hadduu mar baarlamaan hadday noqoto odayaal uu Boosaaso ku dilay uu Jamaalkan markii xildhibaanka uu ahaa, hadday noqoto wax kasta waa qoran yihiin, waa wax meel ku qoran weeye. Marka saaka mudaharaadka dhacay waa soo dhaweynaya, magaalooyinka kalena soo mudaharaada idinkuna. Waa in hay-adaha caalamka iyo beesha caalamku ay aragto inuu gobolkani ka go'ay meeshaan. Waa inay caddaystaan, hadday noqoto Baran, hadday noqoto Hadaaftimo, war meel kasta, meel kasta, meel kasta waa inaa mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo Siciid Deni Dabiro oo aad ku muujinaysaan mowqifkiina, waa inaad soo bandhigtaan. Mid kale haddaba ii soo hartay, nin haddaa wiilka su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi deegaanadiina aad ku leedihiin, maxay tahay dhulkaas ma soo raacayaan haddaa Dhulbahantay wax la dhisataan? Niow deegaanadayda anaga dhulka aan ku leenahay reer Biciidyahan ma dego dee, anaa hadda kuu sheegaya. Jambeelle ma degto, maxay ahayd tahay Siwaaqroonna ma dego. Cidda degane waa annaga. Dastuurka federaalka Soomaaliyana wuxuu ku qorshaysan yahay xad qabiileed, kuma qorshaysna region region ama gobol gobol. Hadduu gobol gobol ku astaysan yahay, gobolka Mudug Dhammaantiis waa inuu Galmudug wada raaco ama waa inuu wada raaco Puntland. Haa, Jiriiban oo Majeerteen degan yahay waa inay Galmudug raacdo iyo Buurtinle. Marka halkaa waxaa ka cad inaan gobol gobol aysan ku dhisnayn maamul goboleedyada Soomaaliya ee ay ku dhisan tahay qabiil walba inta uu gaaro. Ceeldaahir annagaa iska leh, Jimbac annagaa iska leh, Laag annagaa iska leh, Galgala annagaa iska, waxaas dhan oo bari ah.
Oo waxaad ka wadaa miyaa guulwadow, haddii Burtinle qabiil ku dhisantahay, Burtinle Galmudug bay noqon lahayd?
Yes, ha, waxay kuma yani waxaan federalismka waa laba qaybood weeye. Waxna waa mid qabiiliya, midna waa wax gobolaysiya. Qabiilaysi markii gobol aan dhahno, haddaynu las ixtiraamayo, gobol lagu dhisaayo ixtiraamayo, gobolka Mudug ama wuxuu wada noqon lahaa Puntland oo Habar Gidirta degan Puntland bay wada raaci lahaayeen, ama Majeerteenka degani Galmudug bay wada raaci lahaayeen. Marka sidaa awgeed federaalku wuxuu ku astaysan yahay oo lagu qoray qabiil walba intuu dego baa uu maamulkiisu uu ka shaqaynayaa. Ilaa Mareexaan ma ahan, Mareexaan oo keliya ayaa waxa weeye Galguduud iyagoo degan iyo Geda iyagoo degan baa sababta inay Galmudug wax la dhistaan keentay waxay ahayd maadaama gobol laba gobol oo Hiiraan iyo Baay iyo Bakool ay u dhexeeyaan gobolkoodii kale dee lagu kala dhex jiro. Marka waxay ku qasbanaadeen inay wax ku darsadaan Habargidir maadaama aysan xuduud dee lahayn Mareexaankii kale ee Geda deganaa oo ay saddex gobol u dhexeeyaan oo Hiiraan iyo Baay iyo Bakool ah. Laakiin annaga cidi nooma dhexayso. Cawsane waa Sanaag Bari, Ceeldaahirna waa bari, waa 30 kilomitr. Jambeelna nama dhex degto dee, wax kalena nama dhex degaan iyo dee waxaa yaryarkaa dee annaga Majeertanka yararkaan derisnahay moogtahay. Hadday Galgala, hadday Laag noqotona, marka Macagta laga tago, Macagta waa Sanaag, waxa ku xigta Galgala, Galgala waxa ku xigta dee Laag. Haddii toos waddadaasaa looga dego ilaa inta laamiga laga gaarayo, annaga un baana degan. Waxaasna waa kulligood waa bari. Marka sidaa awgeed waa ninka
Okay, guulwadow, inaadeer su-aal baan ku weydiinayaa. Hal degmo ma ku leedihiin gobolka Bari? Hal degmo?
Boosaaso yaa ku leh? Maana annagu lahayn maayeedood baa leh Boosaaso ha.
Boosaaso. Boosaaso madaa leh?
Oo yaa iska leh haddaa?
Marka guddoomiyaha ma tahay bahalkii gobortoonaha ma tahay?
Guddoomiye maxaa ani iga galay? Anu ma Puntland baa annagu ahayn horta?
Maxaa tahay?
Annaga ma Puntland baa aaminsannahay mise maamulka Puntland baan lahayn?
Weligaa ma ka noqotay? Weligaa ma ka noqotay?
Gole deegaan baanu ku leenahay maayarka, gole deegaan baa soo saara.
Ina adeer dhegeyso, ina
Goladegan xataa Dhulbahantaa ku leenayo.
Warniyow ii kaadi, niyahow ii kaadi, golo deegaan halka ii dhig. Waxaan kuu sheegayaa, waxa ii sheegtaa Majeertani aniga kan magaalada hareeraheeda ku badan hadda halkaa kuu tirinaya. Haddaa ii sheegto aniga iyo Majeertan, ii kaadi dee, aniga iyo Majeertan kii ku bata magaalada dhinacyadeeda waa kuu sheegaya.
Ishi. Maxaa Cali Jibraahil shan siiyey, adna maxaa ku siiyey bahalkii Cali Jibraahil oo jifo ah?
Maxay siiyey?
Doorashadii laga sameeyey Boosaaso, Boosaaso laga sameeyey, Cali Jibraahil shan bay ku yeesheen. Warsangeli oo dhanna intee ku yeesheen? Hadda waa Cali Jibraahil keliya.
Sideed bay ku leeyihiin. Sideed bay ku leeyihiin.
Marka maxaa Cali Jibraahil shan ku siiyey marka haddii deegaanka leeyahay?
Warsangeli oo dhan maaha, weliba waa Dubays oo keliya niyo.
Sangeli saddex.
Anaa hadda runta kuu sheegaayo, Warsangeli kale maaha he, cidda meesha degtaa waa Dubays.
Haye, markaa Dubays iyo Cali Jibraahil baa siman.
Dhegeyso, Warsangeli kale maaha e.
Cismaan Maxamuud
Ina adeer
May inaadeer amba waan aqaanaa Boosaaso inaadeer si loo kala degee.
koo ku maqan yahay. Cali Salaawan.
Boose waa degaa Warsangi, majority uu ka ahaan jiray waagii hore, haddana wuu degaaye.
walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, waxba isqarricine.
Dee hadda isu fiirfiirsan mayno, la oran maayo xaggee degtaay, waa las yaqaanaa inaadeer ku socoyo.
Majeerteen inuusan war i dhegeyso, okay, walaal dhegeyso.
Maya dee, eeg eeg eeg, Dubayskan uu sheegayo waxay ka degaa Ceel Daahir meel la dhaho. Ceel Daahirna Carmay hoos imaataa. Dadku ma yaa
Warheedhaniyo horta dee adiga hayla murmina horta, bal dhegeyso, Carmo laftarkeeda Booso hoos tagto.
Carmo laftigeeda Warsangeli baa lahaan jira hadda taariikhda haysidee.
Walaal dhegeyso, walaal horta ninkaan dee muudka iga soo dhexgelin horta, ma hadla.
Adigu lahaan jiray iyo UK taariikh meesha kama hadlo haddeeraan ka hadlo 2025 baan ku
Carmo Warsangeli baa lahaan jiray.
Walaal marka lagu dhiibaa hadli doontaa, khayr Allah ku siiyo.
Wallahi Carmo Warsangeli baa lahaan jiray.
War guulwadow, calanka Khaatimo qaybtaada ka taagniyo, maxaaba hadalkeena ceeb qaybta
I dhegeyso, marka lagu dhiibaa hadli doontaa. Ina adeer waxaan ku dhahay horta i dhegeyso, ma maqlaysaa?
Haya,
calankaaga ka taago meesha.
Dee ma dhamaystaa?
hadalka u daaya guulwada ilmaadeerayaalo,
Ma dhamaystaa niyow?
Guulwadow, calankaaga meeshaada calankaaga ka taago meeshaad leedahay.
Ina aan dhamaysto dee horta, dee muud iga gala billi caleyk.
SSC inaadeer u daa, bal u daaya ninka hadla.
War muudna iska gala meeshaan, hebela halkaale iyo hebela halkaale maaha ee gaariga Carmo lagu soo canshuuro, Ceeldaahirna waa lagu canshuurayaa niyow. Ciyaar iyo dhaq baa haysaane. Waxaa 27-ka sano dhisayseen baa wallahi bilaa sagxadda ka dhigaynaa aanu aqoon bayna noo lahayn annaga. Dubeys baan leeyahay, Warsangeliga masaakiinta ay ku dulkaajisteen baan moodeen. Mid baa marka idiin sheegaya, sideeda ahaanbaba ma jirto deegaan reer leeyahay oo intuu maamul wax ka dhistay ay meel kale ka raacayso. Waa xaqiiqada jirta wey, waa waxay hadda la gariirayaan oo la labaclabac leeyihiin wey, waxaan ay la labaclabac leeyihiin. Waxaan marka kuu sheegayaa, gaariga Carmo lagu soo canshuuro oo Cali Saleemaan uu soo canshuuro, gaariga Qarne lagu soo canshuuro, Cismaan Xamuud soo canshuuro, ogsoonow qaybtaadaan ana qaadanaya. Waa wax soo socda, waa waxyaabaha soo socda weye. Birteedaan dhiganaya aniguna dhac Carmay hoos Carma maxay ahaytoy. War Carmo iyo waxaan aad sheegaysaan iyo Ceel Daahir iyo kulli isku dar, degmada Boosaasay hoos tagaan.
Degmada Boosaaso la yidhahdo bay kulli hoos tagaane. Wixii Faroole ku qortay Garowe hoosteeda, dee yaa u yaqaana regions, gobollo yaa u yaqaana? Gobollo ma aha ay. Waxaas dhan waxay hoos tagaan degmooyinka waaweyn, degmada Boosaaso, degmada Qardho, gobolka Bari intuu degmooyinkiisu hadhay cid walba waa taqaanaa. Boosaasaa marka iisu hadhay. Laag magaalada la yidhaahdona annagaa iska leh oo degan, waana afka laga galayo Boosaaso. Ha. Inta gobolka Bari abaa kuu sheegayaa. Majiyahan waa gobolka Bari. Ayraboorka Boose waxay u jirtaa 18 kilomitir. Galgala waxay u jirtaa 25 kilomitir. Balli Khadar, Af Urur, maxay ahayd war tuulooyin 150 ka badan weeye oo dee dhulkaas yaacsan weeye. Waxaas oo dhan waxaa laga taagayaa hadda marka maamulka la dhammaystiro dastuurkiisa iyo wixiisa, calankayga laga taagayaa. Calanka annaga aan dee waxa weeye aan markaa dee aan ku heshiino dadka aan wax wada dhisanayno aan iyo dee maamulkaas baa dhag laga siinaya, halkaasaa looga taagayaa. Nin kastow intaada aad waa aadi weyday, sow ma aha? Waxaa loo diyaar garoobayaa dagaalkii 94-tii Isaaqu markay Somaliland wada samaysteen ay isdileen. Cidda futa xun ee meel kasta yaacsan ee waxa weye derbi walba waran dee waa la yaqaanaa.